Xukuumadda maanta talada haysa in ay dabacsanaan fara badan u muujinayso inay Soomaaliya. Haddii ay Somaliland aqbasho markaa in ay Soomaaliya maxaabiistaasi u kala wareejiso, Somaliland qarannimadeedii khiyaamo qaran lagu sameeyey, xukuumadda talada haysa in markaasi lagu dayciqaabo ay tahay. Waxaanu arkaynaa 4 biloodba iminka nabad xukuumaddani ka shaqaynaysaa, ciidamadii Somaliland ay leedahay waan qarameynoo waddadaas u maraysaa. Dhammaantood waxay u muuqdaan kuwo loogu sahlayey in maanta Soomaaliya ay ka talisa Laascanood u aqoonsato maamul. Markaa Somaliland qayb ka mida Soomaaliya u aqoonsato waxay noqonaysaa markaasi in khiyaamo qaran Somaliland laga galay. In maanta lagu soo casuumo oo maanta dee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku yimaadaa, war runtii waa dhagar ka xun dhagartii 25-kii Ogost inay kaga dhacday magaalada Laascanood. Baran Laasqoray ciidamo Somaliland jooga, Somaliland mushaharka siisaa. Sool waxaa jooga ciidamo Somalilandna, waad arkaysay. Haddii Somaliland daacad ka tahay safarkaasi inay ka soo horjeedo ama waxaan ay wadaa uu sax.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Hursida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaan muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland oo walaac xoogan ka qaba xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee doorteen ee uu garhwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maxaabiistii ay Soomaaliya u qaaday xagga iyo magaalada Muqdisho, sideebay Somaliland ay hadda ay ula macaamilaysaa? Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland walaac xoogan ayaa soo food saaray. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sidan maraali bay ka tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland lagu wiiqayo? Soomaaliya marka ay kusoo fashilantay siyaasadda arrimaha dibadda oo Somaliland aqoonsigeedu soo dhow yahay, ee Soomaaliya waxba ka qaban kari weyday aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland, marxuumkii ra-iisul wasaaraha inta lasoo diray ayuu magaalada Laascanood intuu yimid maxaabiistiina ka kaxaystay, 25 maxaabiis ood arkaysteen diifta iyo darxumada ka muuqata ayaa waxaa laga dejiyey magaalada Muqdisho, iyadoo beesha caalamka lagu maran habaabinayo, la doonayo Somaliland in ay Soomaaliya ay tidhaahdo waa gobol aniga iga tirsan. Soomaaliya waxa isku meeqaam ay ka dhigaysaa Somaliland iyo Dhulbahanta maamulka yare xume ay samaysteen ayay isku meeqaam ay ka dhigaysaa. Haddaba xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu dooranay ee uu hogaaminaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sida ay Soomaaliya wax u wado maraali bay ka yihiin? Maxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay uga aamusan tahay? Intee in leeg ayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay kusii jiraysaa inay sidan ay u aamusnaato? Waa sumcadaro, waa sharaf dhac, qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland waa la khiyaamay haddii ay xukuumaddan ay sidan ay raali ay ka tahay. Maxaabiista loo qaaday xagga iyo magaalada Muqdisho dowladda Soomaaliya leedahay aniga annagaa wareejinaynaa. Xukuumadda waxaan leeyahay, wax maxaabiistood la wareegi kartaan oo haba yaraatee yaanay jirin. Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliyaba ilan waagii horeba Daahir Yaale waa kii joojiyey, ha la joojiyo, halkaa ha lagu joojiyo. Wadahadal dambe oon annaga iyo Soomaaliya wada hadlayna yaanu jirin. Xukuumadda waxaan leeyahay, way hurdaa, hurdada ha ka kacdo. Waxaa nimaan maanta waxa jooga garaan, waxa soo socdana ma garto. Haddii ay xukuumaddan ay falkan ay ku kacdo, waxay khiyaantay qarnimadii Jamhuuriyadda Somaliland ayay khiyaantay. Xukuumadda waynu arkaynaa inay hanjabaada ay soo saarayeen, laakiinse hanjabaadaha ay soo saarayeen maaha kuwa meel dheer gaadhsiisan, kuwo ficil leh maaha. Keliya ta way hadleen, nin iska hadlayna waxba muu soo kordhin, laakiinse nin intuu hadlay ficilna ku daray waxbuu soo kordhiyey. Xukuumaddii weli waynu eegaynaa. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland way yaaban yihiin, waxay la yaaban yihiin war xukuumaddan Xamar u niikinaysa ee Xamar daba fadhiisanaysa ee Xamar looga aramiyo, ma annagaa dooranay mise Xamar baa dooratay? Weli shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland u qaadan waabaa ku dhacay, filan waabaa ku dhacay. Waxa meesha ka socda eedaha gadaashiisa ka socda ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aanay arkayn baa jira, oonay maqlayn baa jira. Warkaasina cakaaro wuu iman. Soomaalidu maxay ku mahmaadaa? Wixii jiraaba hee cakaaro wuu iman. Yaa annagu waanu arkaynaa wax kasta oo socda, indhahayagaanu ku aragnaa, dhegahayagaanu ku maqalnaa. War meeshaa wax ka soo naasacad oo haba yaraatee ma jirto. Haddii xukuumaddani ay sidan ay raali ka tahayna, Somaliland qarnimadeedii aad baa loo wiiqay. Somaliland aqoonsigeediina xukuumaddan hadda imika talada haysa ayaa hor taagan.
Xukuumaddan iminka talada haysa ayaa caqabad ku noqonaysa aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland oo dal jira oo madax bannaan oo 35 sano adeer jiray weeyaan. Soomaaliya horteedna wuu jirtay Somaliland, dabadeedna way jiraysa. Somaliland iyo Soomaaliya wax iskugu jira oo haba yaraatee ma jirto. War annagu dowlad baanu nahay, dhulkayaga iyo badahayaga iyo kheyraadkayaga waanu haysanaa. Soomaaliya waa dowlad, badaheyga iyo dhulkayga way haysataa. Maxaa iskaga kaya jira? Maxaa laysla daba socdaa? Waxaa lay quuri laayahay waan jiraa, magacayguna kor weeyaan, calankayguna waa kor. Intaasaa lay quuri lahay. Intaa layga hor joogsanaya waxa weeyaan waa sidaa anagu aan dal buuxa u noqon lahayn oo beesha caalamku noo aqoonsan lahayd ayuunbaa lay diidayaa. Haddaba xukuumaddii fikri lahayd, xukuumaddii aragti dheer u yeelan lahayd meesha ma joogto. Run baa laysku sheegaya, meesha xukuumaddii aragtida dheerayd ma joogto. Haddii ay xukuumaddaasi ay taa ay ku kacdo, ay raallida ay ka tahay, ay raalli ay ka tahay waxa ay Soomaaliya wado iyo nidaamka ay no Soomaaliya soo maleegtay. War Somaliland shirqoolada loo soo maleegay malayn maysa. Somaliland wadajir waxba waa looga qaadi waayey, aag isku duubnay Somaliland waxba waa looga qaadi waayey, laakiinse Somaliland waa loo fikiray. Gobol gobol baa la rabaa Somaliland eeg tartiib tartiib in loo bedelo, loo furfuro. Gobolkii Sool eeg, Sool oo dhan kama wada bixin Somaliland. Magaaladii Laascanood ayaa Somaliland ka baxday, maamul bay Soomaaliya kaga dhawaaqaysa. Kolba magaalada yar ee ka baxda ya ayay Soomaaliya kaga dhawaaqaysaa maamul goboleed. Somaliland caqabadaha hortaagan horta waa inay daraasaysaa oy ka fikirtaa oy aragti dheer ay ka yeelataa. Nimaan maanta wax jooga garan waxa soo socdana ma garto. Xukuumaddii way hurudaa. Xukuumaddii aynu doorannay ee xukuumaddii hore caayeysay, talada haysay ee Muuse Biixi markuu madaxweynaha ka ahaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland qoriga dab kale la daba cararaysay, oo kuwa maanta xilka hayee ee maanta iyagii horgalla ay ka noqdeen xagga iyo dowladda Soomaaliya ee looga aramiyo magaalada Muqdisho. War xukuumaddii hore qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland gumay ka fidi jiray. Meel dheer buu Muuse Biixi uu ka taagnaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Geesi heliyeyuu ahaa. Maantaase la garanayaa Muuse Bixi dheemankii la dayacay, heliyeygii geesiga ee la dayacay. Muuse intuu nool yahay, wallaahi cadow Jamhuuriyadda Somaliland kusoo dhacay wallahi inaanu jirin. Muuse wuxuu ahaa ninka keliya tems maanta Somaliland looga baqanayay buu ahaa. Muuse warkiisu waa caddaa. Muuse go-aanna wuu lahaa, ficilna wuu lahaa, laakiinse dadkii Muuse Biixi lugaha qabanayey ee magaalada Laascanood lugaha u qabanayey waa kuwa maanta xilka talada hayee. Bal iyagu waa kawaase, bal arrin ha keenaan. Bal waxaan idin hayaa shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland oo walaac xoogan muujiyey xukuumadda hadda talada hayse uu garhwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ku eedeeyey qaran dumis qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku yidhaahdeen waad khiyaantay. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Xukuumadda maanta talada haysa in ay dabacsanaan fara badan u muujinayso inay Soomaaliya. Haddii ay Somaliland aqbasho markaa in ay Soomaaliya maxaabiistaasi u kala wareejiso, Somaliland qarannimadeedii khiyaamo qaran lagu sameeyey, xukuumadda talada haysa in markaasi lagu dayciqaabo ay tahay. Waxaanu arkaynaa 4 biloodba iminka nabad xukuumaddani ka shaqaynaysaa, ciidamadii Somaliland ay leedahay waan qarameynoo waddadaas u maraysaa. Dhammaantood waxay u muuqdaan kuwo loogu sahlayey in maanta Soomaaliya ay ka talisa Laascanood oo u aqoonsato maamul. Markaa Somaliland qayb ka mida Soomaaliya u aqoonsato waxay noqonaysaa markaasi in khiyaamo qaran Somaliland laga galay. In maanta lagu soo casuumo oo maanta dee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku yimaadaa, war runtii waa dhagar ka xun dhagartii 25-kii Ogost inay kaga dhacday magaalada Laascanood. Baran Laasqoray ciidamo Somaliland jooga, Somaliland mushaharka siisaa. Sool waxaa jooga ciidamo Somalilandna, waad arkaysay. Haddii Somaliland daacad ka tahay safarkaasi inay ka soo horjeedo ama waxaan ay wadaa uu sax.
Wedi ka arkaya waa shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland oo walaac xoogan ka muujiyey xukuumadda talada hayse ee uu garhwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland waxay taagan yihiin: waar xukuumadda aynu dooranay ee madaxweynaha uu ka ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sida ay Soomaaliya wax u wato maraali bay ka tahay? Miyay sidan ay ula socdaan? Waxay idhahdeen hadday sidan ula socdaan, qarankii Jamhuuriyadda Somaliland waa la khiyaamiyey. Qarandumisna waxay ku eedeynayaan xukuumadda hadda talada hayse Ee uu madaxweyne uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. War qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ee qeybka lahaa ee maamuuska iyo sharafta iyo cirdiga lahaa ayaa maanta qarannimadii Somaliland dhulka hoos ay ugu sii dhacaysa. Soomaaliya sida ay wax u wado, Somaliland waxay ku tahay bahdil iyo ceeb iyo fadeexad. Maxaabiista inta laga qaaday magaalada Laascanood ee uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre marxuumku intuu yimid geeyey magaalada Muqdisho, waxay Somaliland ku tahay ceeb. Waxaana beesha caalamka Soomaaliya ay tusaysaa oy weliba xukuumadda Xasan Sheekh ee ka armisa magaalada Muqdisho ku fashilantay yaa beesha caalamka ku meeran habaabinaysa waa aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland waxaa la rabaa in aqoonsigeedii sanadkaa maanta la hor istaago, laakiinse xukuumaddii dhiiranaan lahayd, ka hortegi lahayd siyaasad kasta Soomaaliya iyo kaarkad kasta ay Soomaaliya soo degto markaaba firshiilin lahayd, way hurudaa. Xukuumadda aynu dooranay meel alliya meel ay socoto iyo meel ay ka socoto iyo meel ay haysato iyo jiha ay ku dhaqaaqdaba intaba ma hayno. Maxaa ugu wacan inay xukuumaddani ay intaasoo dhan ay aamusnaato oo inay hal erey aanay ka odhan maxaabiista la geeyey magaalada Muqdisho? Raalli bay ka tahay. Kol hadday ka aamustay xukuumaddu, raalli waxay ka tahay in maxaabiistaa la geeyey magaalada Muqdisho ay Soomaaliya gacanta ay ku dhigtay, in ay Somaliland ay u aqoonsan tahay Soomaaliya maamul goboleed iyaga ka tirsan. Waa inay xukuumaddu hadashaa, waa inay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland meel dheer ay xukuumaddu ay ka istaagtaa. War maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa la difaacaya. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ninka diiday ee magaceenna iyo calankeenna iyo dalkeenna maanta inoo quuri waayey, wax alliya waxa ay maanta inagu aynu hayno oo haba yaraatee ma jirto. Xukuumadda waxaan leeyahay ceeb iyo fadeexad iyo fashil ayaa idin dul hoganaysaa haddii aad sidan aad raalin aad kaga tihiin oydan ka hadal. Wasiir baan ka hadal, walaa cid baan ka hadal. Xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland hal qof oo ka hadlay oo ku jira xukuumadda oo wallaahi inaanu jirinba, wallaahi xukuumaddii dhannayd dhammaanteed saylan bilaa gariiray ku tuuratay, saylan bilaa gariira ayay ku tuuratay. War inagunbaa hadlaynow, inagunbaa daalayne. Beri hore malahaynala gatay, beri hore ayay malaha xukuumaddayn innaga ayna gaday. Inagunbaa hadlayna, shacabkuunbaa daalaya, laakiinse warkii jiraaba cakara weyn. Muuqaalka lay garaya, sheergaraya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xigo ku kulmi doono, waa walaalkan Ayaala Cabdo idinla sidaayahe, fi amaanillah.